Ciidamada booliska degmooyinka Matabaan iyo Guriceel oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa iyaga oo iskaashanaya howlgal amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka fuliyeen wadada u dhaxaysa labada degmo. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay in lagu qaaday dhowr isbaaro oo maleeshiyaad hubeysan dhigteen inta u dhaxaysa magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan, gaar ahaan aagga deegaanka Goofado. Wararka la helaya ayaa sheegaya in rasaaseyn dhex martay ciidamada booliska iyo maleeshiyaadka jidgooyada u tiilay ay muddo socotay, halkaasi oo suuro gashay inay maleeshiyaadka hubeysnaa goobta isaga tagaan. Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada booliska ayaa daba socotay kadib cabasho ka timid gaadiidka ku safra wadada xiriirisa magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan ee Galgaduud iyo Hiiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.